Si qaldan uu isticmaalo ama si xaddhaafa uu isticmaalay ama isagaba tabardarro naftiisa ku jirtay ay jirtay. Waxaa laga yaabaa ruuxii oon soo qadaynin ama isagoon quraacanin ama isagoo corruption maskaxeed ku furan yahay oo warwar iyo walaac ku furan yahay inuu haddana mukhadiraadkii isticmaalo oo awooddii jidhkiisoo dhan ay hoosayso, dabadeedna uu wadnuhu xaddhaaf noqdo oo tabar uu iska celin kari waayo dhiiggaa haddii Alla yidhaahdo sare u kacay. Dabeedna waxay keenaysaa ama inuu faalij ku dhufto ama inay dhimasho ay ku keentaba. Waxyaalaha uu ku keeno mukhadiraadku muddo kooban waxaa ka mid ah, markuu ruuxu mukhadiraadka isticmaalo wuxuu dareemayaa waxoogaa farxada, nafis buu dareemayaa wakhti yaroo kooban. Kabacdi markuu waxoogaa yar faraxsanaado, mukhadiraadku waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay qofka bini aadmiga ah ula dhaqmaan. Hal mid oo mukhadaraadka ka midaba waxaa laga yaabaa intaasoo nin oo meesha wada fadhida mid walba dabeecad gaara inuu u yeelo. Afar, shan, lix nin oo meesha wada fadhiya ayaa mid walba si gaara uu ula dhaqmaya, waana maado keliya wada cunayaan. Waxaa laga yaabaa ragga meesha fadhiya ama dadka meesha fadhiya ee mukhadiraadka isticmaalaya mid ka mid ah inuu hadal u fasaxo oo fadhigaa cid kale uu diido inay hadashoba, waa daruuriyamayaa, hadal buu qubayaa. Mid kale hadalkuu ka xidhaya, mid ahaan farxad buu gelinayaa, mid kalena yabaal buu ku ridayaa, mid kale kaadi unbuu ka furayaa, midna kaadidaa buu ku dhejinaya hadduu doono. Mid hamiga dumarka ayuu maskaxdiisa leeyahay waad u baahantay, mid kalena hamiguu waa isla mid keliyabaa waxaa laga yaabaa intaasoo sifo inuu afraadda ku qaabilo oo aanay isku wada dabeecadba noqonin. Waxaa laga yaabaa haddii qofku uu daa'imo mukhadiraadka in miisaankiisu xoog isu dhimo. Waxaa dhacdaa dadka had iyo jeer mukhadiraadka laasima wahsi buu ku abuuraa, wahsi xagga shaqada ah hadduu shaqaalo yahay, ama wahsi xagga aqoonta iyo cilmiga hadduu arday yahay. Wuxuu awood u leeyahay markaa uu daanka ku hayo mooyaane inta marka uu daanka ka baxo bahalkaasi ama mukhadaraadkaasi uu afka dhaafo ee uu laydha u baxo ee in yaroo dabaylaya ay ku dhacdo, ayaa wuxuu keenayaa adduunka wixii warwar joogay oo dhan baa qofkaa ku furmaya. Wuxuu ka warwarayaana ma jirto, adduunyadu inay rogmayso iyo mashaakil oo dhan buu wehel uga dhigaya, warwar iyo walaac wax allaali wuxuu ku xalliyana male. Ragga qaarkood wuxuu ku abuurayaa dareen waad haraadan tahay ah, haraad baa ku haya, biyuu qaldhabayaa, calooshii way buuxdaa, wuu biyo dhabay, carabkii iyo qoortii iyo hungurigiina way qalalan yihiin. Mar walba maskaxdu been bay u sheegaysaa, waxaa la leeyahay waxaad rabtaa biyo, biyaad rabtaa. Markuu cabbana intan ma solayaan, wuu gubanayaa uun. Waxaa intaa uga daran markuu sariirta tago ayaa hurdadiina way ka duulaysaa, sariirtana waxaa ugu imanaya xayawaan aan u arkaynin oo tagfi iyo wax la mid ah, caawa oo dhan wuu galgalan. Marka uu galgasho caawa oo dhan ee aanu si raaxala u seexanin ayaa 8dii 9kiiba haddii aan la yidhaahdo in yaroo hurdo ahoo wada qarow markuu seexdo isagoo daalan oo mukhadiraadkii uu cunayna jidhkiisii uu ka baxay, murqihiisii oo dhanna ay daaleen, baa wakhtigii shaqadu soo gelaysaa ama wakhtigii tacliintu ay imanaysaa, isma dhaqaajin karayo. Halkaa waxaa kaga imanaya hoosu dhac dhaqaala uga imanaya, horumarkiisii nolosha uu horumarin lahaa oo dhan baa hoos u dhacaysa. Markaasaa waxaa ka baxaya wax allaaliya wixii ihtimaam horumarka nolosha oo dhan uu hamayn lahaa, hamigii oo dhan baa dhimanaya, sababta oo ah maskaxdii la shaqayn lahayd baa daashay. Xalay oo dhan wuu soo jeeday oo waxbuu la dagaalamayey, wakhtigii shaqadu markay gaadhana ma kici karayo. Waxaa laga yaabaa inta uu faraxsan yahay farxadda geliyey Inay 2 saacadood ahayd ama saacad. Inta ka dambaysa wax dhib iyo hawl oo mustaqbalkiisa ku leh ayuu ku furayaa. Xataa intaa uu faraxsan yahayna wuxuu u furayaa bage iyo telefishin khayaali ah oo inuu yahay milyaneerka adduunyada, qorshaha uu dejinayaa inuu yahay qorshe aada iyo aad horumar loogu gaari karo ayuu ku furayaa. Adigaaba dadka ugu sito odhanaya. In yar markuu bahalkii ka baxana, wax allaali wuxuu qorshayaal dejiyey iyo fooqyaduu dhisay oo dhani, ila waa fooqyo hawada lagu dul dhisay iyo mawjadaha iyagoo cidlo an buu soo kacayaa oo aaway fooqii aan dhisayey, aaway maxaanku idhaa doonyihii aan rarayey, aaway baac mushtarigii aan sallaxay, maba yaallaan oo habaa'an manhuura. Waxaasoo dhani waxay weheliyaan saacado kooban bay dadka mukhadaraadka isticmaala ay ku keenaan. Intaasi weliba waxa weeye waa wakhti yaroo kooban weeyaan. Haddii qofku uu ka hadhi waayo oo mashruuca uu sii wado mukhadiraadka, dhibaabooyin waaweyn oo la noolaada abidkii bay ku keenaan. Waxaa ugu weyn waxaa la yidhaha ikti'aabka. Ikti'aab waxaa looga jeedaa oo waxaana yidhaahdaan depressionka. Qofka bini aadmiga ah maskaxdiisii baa daalaysa. Maskaxdiisii markay daasho ayay isagii dib ugu soo noqonaysaa. Halkii kaala shaqayn lahayd maskaxdu ayay adigii kula dagaalamaysaa, sababta oo ah waxay weyday xaqii ay kugu lahayd oo dardaarankii rasuulkaa weydoobo aada hareer martay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: ina liahlika xaq, wa ina lirabbika xaq, wa ina linafsika xaq, fa acti kula dii xaqin xaqah. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa mari. Ehelkaagu xaq bay kugu leeyihin, xaqooda sii. Naftana xaq bay kugu leedahay, xaqeeda mari. Fa acti kula dii xaqin xaqa. In ruux shay kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii. Waxani waa xaydh yar maskaxdu. Haddii aad xaqeeda u diiddo, waa shayga keliyahee hadday kaa hor timaaddo aanad maarayn karayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: waraabo daalay dirirtiisunbaa loo tagaa. Haddaad maskaxdan eryato un eryato un eryato un aad rarkaba ka dhigi weydo, marka dambe aday isku soo kaa rogaysaa, waalidhabaa dallacaysaa. Kolkaa ikti'aab baa kugu imanaya iyo depression oo waxa weeye adduunyada oo dhan ayaa cadow kugu noqonaysa. Amalkii iyo rajadii aada nolosha ka lahayd oo dhan baa dhimanaya. Noloshuna waa amalka. Haddaanad wax raja aba adduunyadan ka lahayn, waxaad kuu fududaanaya ina isdisho, rajaba kuuma dhisna. Waxaa kaloo laga dhaxlaa marka la laasimo waxyaalahan mukhadiraadka alqalaq wax la yidhaahdo, deganaansho la'aan. Deganaansho la'aan ayaa laga dhaxlaa. Maantuu shaqo helayaa, 2 maalmood buu shaqaynaya, waa ka tegayaa. Mid kaloo haddana helaya, haddana waa ka tegaya. Guri buu kiraysanaya, haddana waa ka guuraya. Caynkan caynkan. Maryuu iibsanayaa, 2 maalmood buu xidhnaanaya, waa daadinaya. Waa waxa weeyaan deganaansho la'aan abadi ah oo dhaqaalahaaga iyo noloshaada iyo horumarkaaga oo dhan la diriraysa. Waxaa kaloo laga dhaxlaa ruuxa bini aadmiga ee mukhadiraadka laasima in tarkiiskii qofka bini aadmiga, fikirkiisii oo dhanu inuu bilaa miisaan noqdo. Fikir aan deganayn baa qofka bini aadmigu yeelanaya. Waxaa kaloo laga dhaxlaa ziyaadatu suluuk alcadawaan. Qofka bini aadmigii wuxuu yeelanayaa dabeecad suti gaashaana, wax uun iska celiya oo sanqadhii baxaysaaba inay cadowgiisa tahay ayuu sawiranayaa, oo wuxuu odhanayaa: halkan maxaanku idhaha satellite-kii adduunka o dhan baa aniga igu soo foorara. Haddii alla yidhaahdo aniga, haddii alla yidhaahdo booliiskii caalamka, Interpolkii baa aniga laygu soo diro, dhij baa waxaa igu jira, jib yar bay aniga i gashadeeno, aniguunbay iga warhayaanoo idaba socdaano. Mararka qaarkood wuxuu odhanayaa: labadaa ruuxee halkaa taagan anigay hadal hayaan. Waxaa laga yaabaa labadaa ruux intuu u tago inuu gacanba u geysto. Shaki uu shakisan yahay uun, adduunyadoo dhani aday kugu soo jeedaa, adduunyadoo dhani aday kugu foogan tahay, oo wax kula saaxiibihiiba ma jiro dunida. Markaasuu kaga bilaabaya xaaskiisa, leenayaa halkan yaa candhuufta ku tufa.
Waan maqlaya yaa hadlayey iyo waxyaalo noocaasoo midhanoo shaki uun haddii Alla ka dhigo. Intii ugu dhoweyd buu ka shakeeyayaa. Waxaa kaloo mararka qaarkood ku dhacda dadka mukhadiraadka isticmaalee laazima wax la yidhaahdo junuun alcadama, superiority complex. Wax la yidhaahdo superiority complex waa cudur maskaxda ku dhaca oo nafsi ah, psychology ah, oo qofka bini aadmiga ihi uu isu qaadanayo inuu yahay madaxweynaha adduunka oo dhan. Maanta waxaan la soo shirayay Bush baan la shirayay, shalayna waxaan la joogay kii kale madaxweynaha caynka ahaa, caynkan iyo caynkan. Wuxuu u haystaa adduunyadoo dhan ninka kale minawaree kale waa isu qabaa, ama waxaa ka dhaadhacaysa inuu adduunyada maalka yaallo oo dhan isagu uu leeyahay. Waxa baabuur magaalada maraya isagaa leh, waxa dukaano magaalada ka furan isagaa leh. Wuxuu isu qabaa milyaneer aan laga lacag badnayn. Waxaa kaloo had iyo jeer dadku hadday laazimaan bahalka lagu idhaahdo mukhadiraadka, waxaa la yidhaahdaa xanuun la yidhaahdo hallucination ama halwasa. Halwasa oo qofku laba ruux buu kala noqonayaa, naftiisii baa laba ruux noqonaysa, mid dhegaysanaysa iyo mid la hadlaysa, mid dhegaysanaysa iyo mid la hadlaysa. Wuxuu leeyahay waa layla hadlayaa oo maxaa ma lagu leeyahay? Waxay leeyihiin wax laali waxaan qabanaya o dhan bay sii sheegayaanoo waxay odhanayaan waa ka faraha taagtaagaya, waa ka hebel u tegaya. Wax allaaliya waxa uurkii qalbigaygunbay ka ugaadhsanayaan oo ka haddii alla yidhaahdo anigunbay iga sii warramayaan, oo wax alaaliya waxaan damcay iyo waxaan doono oo dhan way iga sii hordegayaan, ama hadal baa ii baxaya, maxay ku leeyihin? Way caayayaan, caynkana ay leeyihin, caynkana ay leeyihiin buu odhanayaa. Halwasaa la yidhaahdaa. Waxaana iskale mukhadiraadku marka ay nugleeyaan maskaxda ee looga turi waayo maskaxda ee leyla nahaar sidaa lagu waday darabaadka iyo dubaha lala dhaca maskaxda, ayay adigana dib kuugu soo jeedsanaysaayo wax allaaliya wixii ku rabshay oo dhan bay iyana ka talinaysa. Marka naf adiga kugu dhaaban oo kugu dhex jirta ma iska celin karaysaa? Iskama celin kartid. Weliba xubintii ugu qiimaha badnayd markay dagaal kula qaadato, waa maskaxdii maskaxdii marka lagaaga horeeyo ee iyadiiba laguu soo isticmaalo, adigii maxaad samaynaysaa? Qalfoof baad tahay, waxba ma qaban kartid. Waa inaad haddii Alla yidhaahdo aada noqotaa oo nin isdhiiba ama dagaalama ama rabash kala sameeya, aakhirkana xabsi iyo meel xunuun aad ku jirtay noqonaysaa. Marka dhibaabahana waxaa inta badan maskaxda ku keena waa mukhadiraadka, waa xagga maskaxda iyo dareemaha. Waa inta aan kuu soo sheegay waxa weeyaan waa amraaddii nafsiga ahayd, waa dareemaha dhaawaca gaadha iyo fariimaha qaldanee dib uga soo laabta ayaan hadda wax kaaga sheegay. Jasadkan, naftan dhiban iyo maskaxdan aada rafaadisay, jasadka ay ku dhex jirto lafteedu xanuunada caadiga ah bay u nuglaadaan. Markay maskaxdu daasho waxay u nuglaanaysaa xubnaha kale oo dhanna waxay u nuglaanayaan cudurrada. Waxaa suurtagal ah ruuxu haddii uu mukhadiraadka laasimo in noocyo badan oo xanuunna ah uu u nuglaado aanu iska celin karin, ay ugu horeeyaan xanuunada wadnaha ku dhaca, oo ay ku xigaan xanuunada sambabka asiiba, oo ay ku dhacaan ku xigaan xanuunada alfashal alkalawi, inay keliyuhu shaqadoodii ay yareeyaan, oo ay keeni karto xanuunada beerka ku dhaca. Sababta oo ah beerku waa xubinta keliya ee xubin lamaanaysaa aanay jirin, waana xubinta ugu kartida badan leh xubnaha jidhkeenna ee dadaalka weligeedba iyadu ma joojiso ilaa ay dhimanayso. Kebidka iyo beerku shaqada isagu dadaalkiisa wuu wadaa, waana filtarka ugu horeeya ee jidhkaagu leeyahay ee wax allaaliya wixii sun ah ee jidhkaaga soo gala horta marka hore qabta. Beerku wax allaaliya wixii sun ah intuu qaban karo ayuu qabtaa, wixii ka baawar weynaadana kelyuhu u dhibaayo, kelyuhuna bannaanka u saaraan. Labadaasaa iskaashada, beerka iyo kelyaha ayaa waxay u taagan yihiin inay goori iyo ayaan ku difaacaan oo sun kasta oo jidhka gudihiisa ka dhalata Ama dibadda kaga timaada ayagaa xakameeya. Haddii suntii ka tan badato beerka, marka dambe weel la buuxiyey oo biyihii laga buuxiyey haddii wax kale lagu daro, wuu fatahayaa, wuu sii daynayaa. Markuu sii daayo jidhkii wuu qayirmayaa. Marka uu qayirmo, waxaad arkaysaa ruuxii caddaan jiray ee quruxda badnaa oo qatar iyo boodh iyo haddii la ydhaa qiiq uu fuulay, oo hebelkii caddaa aada mooddo inaanu weligii caddaan jirin. Hebelkii farxaanka ahaa waxaa ku imanaya yani iktishaab baa ku imanayo, waxaa noloshiisii oo dhani werwer iyo walaac aan dhammaanayn baa ku imanaya. Marka waxa ugu muhiimsan beerka. Beerkii haddii uu daalo, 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 marka dambe wuu talax gabayaa. Intuu kari karo wuu qaban, laakiin wixii ka taran badan, waxaa la yidhaha rag kaa badan iyo biyo kaa badanayba way ku hafiyaan. Waa xubin kelideed ah, markaad u turi weydo waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo inay fatahdo. Waana sababta haddii xubintaasi ay bukooto ay dhakhaatiirtu uga maagaan inay wax dawo ah ku siiyaan. Beerkaa xanuunaya, dawada lagu siinaya dawo laga fikiray oo aan dhibaato badan u keenaynin beerka waa inay noqotaa. Haddii kale isagiiba haddana shaqo cusub loo sii diraya. Waxaa kaloo uu nugleeyaa mukhadiraadku alcidaam, lafahaagu way nuglaanayaan, way jilcayaan, si sahlan bay lafahaagu u jabayaan, si sahlan ayay lafahaagu u burburi karayaan. Haddii mukhadiraadka la laasimo, waxay sabab u noqon karaan xanuunada dilaaga ah inay sii faafaan. Maalan, labada ruux ee khamriga wada isticmaalaya ama xashiishadda wada cabbaya, ninkanu markuu sigaarkii uu dhuuqayo, maxaanku dhaha, xashiishadii sida sigaarka loo duubay, haafkii ku xigay kan kale uu dhiibaya. Waxaa laga yaabaa kani inuu joonis cad qabo ku soo horreeyey. Kan labaad markuu dhareerkii ninka kale ila wasaqraansan yahay, dhareer ma laha isagu deelen ma laha, haddii la idhaahdo yalaaluga ma laha, oo wax walba afku gelinaya, maskaxiba ma joogto. Markuu afka geliyo dhareerkii kii kale maxaanku idhahdaa ka soo raacay xashiishadda, markiiba jidhka waxaa raacaya viruskii keenayey joniska. Waxaa laga yaabaa ruuxani inuu isku muday xashiishad, heroin iyo wax lamida, haaf soo hadhay kii kalena inuu isku mudo. Kan ku horreeyey waxaa laga yaabaa AIDS ba inuu qabay. Kii labaadna markiiba wuxuu isna qaadayaa xanuunkii. Oo xanuunada faafa badankooda waxaa yacni caawiya dadkan mukhadiraadka isticmaala ayaa had iyo jeer badankeeda sii faafiya. Marka afraadda shaksi shaksi markaynu u taxliilinay, ruux kasta oo mukhadir ah xanuunada degashada ee la daa'ima oo wakhti dheer la joogana way ku keenaan xanuuno qadarkaa uu isticmaalaya hore uun raadadkooda la arkana way ku keenaan. Haddaba mujtamaca la nool ruuxan mukhadirka ah ee maandooriyaha isticmaalaya, dhib intee la eg bay shacbiga ku hayaan, dhibaato intee la eg bay ummadda ku hayaan dadkan mukhadiraadka isticmaalaya? Waxa weeyaan ay ku keentaa, kow, waxaa aada iyo aada u badanaya ruuxii deganaansho la'aan ma qabaa in hadduu xaas iyo reer lahaa inuu reerkii burburiyo, oo irtifaaca nisbati talaaq. Waxaa aada u bata dadka mukhadiraadka isticmaala, waxaa ku bata inay si sahlan u burburin karaan qoyska. Haddii qoyskii burburana, waxaa dhacaya in haddii la yidhaahdo ilmihiina uu meesha, yacni aabbihii uu meesha ka baxay, inuu isna uu noqdo, maxaanku idhaahdaa, ilmo aan aabbo lahayn oo dabadeedna bannaanka uu boodo. Beri baa waxaan sameeyey markaynu waddanka soo gallay 93-kii, 94-kii intaa ayaa waxaa jidhku ii damqaday niman dhallinyaro ahoo aada u tiro badnaayo station booliiska Hargeysa Derbigiisa seexan jiray. Dabadeedna nimankii magaalada ku soo horreeyey waxoogaa adduunka haystay ayaan u dhex maray. Waxaan damcay markaa inaan dhaqan celin u sameeyo. Ilaa 40 carruuraan kaxeeyey, cadaad leoon cidi deganayn baan geeyey. Halkaasaa waxaan isiri bal inaad dhaqan celin u samayso. Carruurtii waan la noolaaday, waan la noolaaday, waan waraystay. Waxaan ogaaday saddex keliya agoomma ahaa. Carruurta aan kaxeeyey 40-ka ah, saddex keliya ayaa agoomma ahaa. Ilaa shanna aabbahood iyo hooyadood way noolaayeen, laakiin kuwanaa aafeeyey. Inta kale dad aabbahood iyo hooyadood isfureen bay haayeen. Inta kale oo dhan qoys burburay bay ka soo dhex baxeen. Ilmaha marka uu reerkooda ka yimaado kuwanuu u imanayaa. Kuwan markuu u yimaado aafoobay, inta uu la qabsanayo noloshooda makhbaarad bay ku xaraynaya, meel yaroo dunta bay geynayaan, iyagaa u qadhaabaya oo raashinka u geynaya ilaa inta uu mar la qabsanayo nolosha. Waxay raashin helaan, waxay adduun helaan, isagana waxbay ka siinayaan ilaa marka dambe ay ku kalsoonaadaan inuu ka mid noqon karo. Sidaasay isu baaweynayaan, saasay isu aafeynayaan. 80% ubadkaa waxay ahaayeen ubad aabbahood iyo hooyadood ay isfureen. Waxay aafeeyeen intaasoo carruura oo ay guryahoodii ka soo saareen. Dadka mukhadiraadka isticmaala mashaakilaadka ay bulshada ku hayaan waxaa ka mid ah in uu badan yahay shilalka baabuurta ay galaan. Shilalka baabuurta ay galaan oo waxay dib ugu soo noqonaysaa bulshada. Waxaa laga yaabaa ruuxa shilka galay ee mukhadiraadka isticmaali jiray inuu jeel galo intuu shilkii ka badbaado. Markuu jeelka galo, qoys dhan oo uu ka dhashay baa wuxuu ku keenayaa maalin walba qadada in loo geeyo, quraacda in loo geeyo, cashada in loo geeyo, dharka laga soo qaado, loo maydho. Qof intaasoo qof oo bini aadmiya oo reerka wax ugu foognaan lahaa ama kaalin ka buuxin lahaa ayaa waxay ku mashquulayaan ruuxan siday u yacni u nafaqayn lahaayeen ama ay jeelka ugu hayn lahaayeen ee haddii alla yidhaahdo baahiyihiisa ay u buuxin lahaayeen. Intaa waxaa dheer weliba qaraamaadka iyo ganaaxaadka la saaro. Isagii jeel buu ku jiraa, waxba ma bixinayo. Waa in loo maxaanku idhaahdaa qaadhaamaa oo mar walba baryo iyo haddii alla yidhaha hawl loo galaa. Dhibtaasi waxay ku soo noqotay isagii hadda jeel buu iskaga jiraa oo uu iskaga raaxaysanaya, laakiin qoyskii uu ka dhashay iyo qabiilkii uu ka dhashay baa culays dhaqaale iyo culays nafeedba uu ka lumiyey. Bulshadii wax soo saarkeedii baa yaraanaya, waa qodob kale. Hadday dadka mukhadiraadka isticmaalaa tiro noqdaan, ogsoonow oo awooddoodii way inaga maqan tahay. Waad ku garab la'dahay, adigaa ku hiilla. Ruuxa halkaa maxaanku idhahdaa gidaarka fadhiya ee xabagta cabbaya ee mukhadiraadka cabbaya ee hirointa loo soo gudbinayo, adigaa ku hiilla, adigaa ku tolla, adigaa ku garabla. Wixii dhibaato u geystana adaa ku qoolan. Haddii tuug la waaye in adeerkii baa la helaa baa lagu odhanaya. Waxaasoo dhibaato ah shacbigay kula soo noqonayaan. Mashaakil dhaqaalay ummadda ku keenaan ehelkooda, oo maalkan ay isticmaalayaan waa ibdaar iyo baabi'in ugu filaan lahaa ummadda inay boos ka buuxiyaan, iyo waxyaalo kaleoo fara badan oo aynaan tirin karaynin ayay shacbiga ula yimaadaan, oo ay ka mid yihiin dee xanuunadii aynu sheegaynay haddii Alla ka dhigo. Marka waxa lagama maarmaan ah, maadaama aanay ku koobnaanayn dhibaatada uu keenayo ruuxan mudminka ah ee mukhadiraadka isticmaalaya, waxaa laga yaabaa nin weyn oo haddii Alla ka dhigo intaas soo qoys mas-uul ka ahaa oo hawshooda kaga beegnaa, isaga oo musmin oo isticmaalaya waxyaalihii mukhadiraadka ahaa, inuu xinjiri ku fakato markuu wadnihii aada u garaaco, dabadeedna shalal uu ku dhaco iyo faalij uu ku dhaco, oo 20 qoys ama 20 ruux ama 30 ruux oo mas-uul ka ahaa dhammaantood ay cidlaysa soo taagaan oo isagii ku mashquulaan, isagii laga warwaro oo laga fakero halkuu isagu mashaakilka xallin lahaa, Ayuu noqday isagu mashkilad la xalliyo noqday. Intee oo qoys baa markaa u dayacantay shakhsiyaddiisaasoo keliya, sababtuna ay tahay mukhadiraadkaa uu isticmaalayey ee uu iska dayn kari lahaa ay tahay. Marka baaraka allaahu fiina wa fiikum, maadaama mashkiladdu ay sidaa tahay, mashaakilka Ilaahay uu inooga digay aan qofka bini aadmigee samaynaya kelidii ku gaar ahaanayna ay tahay, oo Ilaahay leeyay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dad yow ka hortaga oo haddii Alla yidhaahdo la dagaalama dhibaabaha aan ku koobnaanayn ruuxii sameeyey oo keliya. Ruuxa sameeyey oo keliya kuma koobna, way wada saamaynaysaa. Oo ruuxan mukhadirka ah oo maxaanku idhaahdaa isticmaalaya mukhadiraadka iyo maandooriyaha, aabbihii waa warwaraya, oo hooyadii baa warwaraysa, oo hablaha uu la dhasho ugu badan kuwa warwarka oo dee maxaanku idhaha caatifada ayaa warwaraya, walaalihii wiilalka ahaa ee la dhashay baa ka warwaraya. Dunidii oo dhan buu warwar ku furayaa, caalamkii oo dhan buu wada kharibayaa oo caatifadu wada gelinaya wada warwar ah. Marka haddii aan la iska kaashan, siiba da'yarta haddaan loo tudhin, oo hadda ayaamahan u dambeeya waayeelkaan la hadlayaa iminka xaafadeennan waxaa aada ugu soo batay da'yarta bahashan nuugta xabagta.